Dheefshiidka, ka hortaga calool xiranka, joojinta dhagaxaanta kelyaha, yareynta cudurada caloosha, xoojinta cudurada beerka, ka hortaga dhiig la-aanta, la tacaalida kaadi macaanka, ka hortaga xanuunada wadnaha, yareeya cudurada wadnaha, sidoo kaleeto ka hortaga kansarka, yareynta daalka, xoojinta calool majiirka iyo yareynta xanuunada neerfaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow hadda adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddaadan igu cusbeen oo hore ila joogtin, waxaan kaa codsanayaa like inaad ii saarto, siina share garayso. Dhammaantiinaba sii share gareeya, aada yaa umahadsantihiin, si fiidiyoyada kor ay noogu kacaan, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, aada yaa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Ilaah yaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Asxaabta cusub oo igu soo biirteen, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asxaabta imaan doonto, dhammaantiinaba isku soo duubo, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, ha ismarteenina, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa maanta, sidaa ka aragtaanbo titleka ama sawirka meesha saaranbo, waxaan rabaa inaa idinla wadaago tufaaxa iyo faa-iidooyinka uu noo leeyahay ama faa-iidooyinka caafimaad uu noo leeyahay tufaaxa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa rajeynayaa inaad dhageysan doontaan bilow ilaa iyo dhammaad. Hadda maanta dhageysi waayo, daawasho ma ahan, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waan sii gudagalayaa faa-iidooyinka. Faa-iidada uu tufaaxa noo leeyahay waxaa kamid ah, number 1, waxaa kamid ah horumarinta dheefshiidka, ka hortaga calool xiranka, joojinta dhagaxaanta kelyaha, yareynta cudurada caloosha, xoojinta cudurada beerka, ka hortaga dhiig la-aanta, la tacaalida kaadi macaanka, ka hortaga xanuunada wadnaha, yareeya cudurada wadnaha, sidoo kaleeto ka hortaga kansarka, yareynta daalka, xoojinta calool majiirka iyo yareynta xanuunada neerfaha. Number 2, tufaaxa waxa uu ka kooban yahay fitamiino ama vitamins, macdan, magnesium, potassium, nafaqo ayaa isugu jiro. Fitamiinada uu ka sameysan yahay waxaa kamid ah vitamin C, aada ayuu caan ugu yahay tufaaxa. Sidoo kaleeto vitamin K, vitamin B complex, macdanta ayaa kamid ah. Marka potassiumka iyo magnesiumka ayagana sidoo kaleeto, tufaaxa waa cuntada qolofta leh, ayagana way ka buuxaan. Sidoo kale tufaaxa waa cuntada qolofta leh oo maxaa la dhahaye, cuntooyinka qolofta leh ayuu kamid yahay. Okay, number 3, qaabkee dheefshiidka ugu wanaagsan yahay? Tufaaxa waa cunto qolof leh, wuxuu caawiyaa wareega ama riixadda cuntooyinka la shiilay oo kaleeto ayuu aada u fuudeeyaa, wuu burburiyaa cuntooyinka ayuu burburiyaa. Waxaa kale oo ka hortagaa calool fadhiga ayuu ka hortagaa tufaaxa. Wuxuu fuudeeyaa ama uu jilciyaa saxarada mar haddii calool fadhiga uu ka hortagayo. Waa number 3. Number 4 ayaan u gudbaynaa. Waxa uu ka hortagaa kansarka, number 4. Number 5, wuxuu kordhiyaa caafimaad qabka mindhiciraha. Number 6, wuxuu ka hortagaa daaweynta dhiig la-aanta ama anemiyada. 7, waxa uu yareeyaa tabardarida. 8, waxa uu hoos u dhigaa kaadi macaanka ama sokorta. 9, afka ayuu caafimaad u yahay, wuxuu nadiifiyaa afka iyo ciridka ayuu nadiifiyaa. 10, wuxuu ka hortagaa xanuunada neefmareenka, wuxuu daawo u yahay dhammaan xanuunada ku dhaco sanbabka ama neefmareenka. 11, wuxuu daawo u yahay ama uu daaweeyaa wadnaha, wuxuu hoos u dhigaa xeerta ama oo xirta caloosha ayuu hoos u dhigaa. 12, wuxuu daaweeyaa lafa xanuunka. 13, wuxuu u fiican yahay aragga, wuxuu kordhiyaa oo aragga ayuu kordhiyaa, macnaha dadka aan habeenkii wax arkin oo kaleeto aada ayuu ugu fiican yahay. 14, wuxuu caawiyaa dadka cayilan, miisaankooda ayuu hoos u dhigaa. 15, wuxuu qurxiyaa maqaarka, wuxuuna u kordhiyaa iftiin, maqaar qurux badan ayuu soo saaraa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, maxaa la dhahaa, fitamiino fara badan ayaa ku jiro tufaaxa.
Marka fitamiinada fara badanna waa idinla soo wadaagay inta uu ka kooban yahay, saa idiin sheegaybo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Alla idmo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, 15 faa-iido oo kala nooc ayaa ku jiro. Marka insha Allah tufaaxa hal xabo maalintii aad cunto waxaad ka heleysaa faa-iidooyinka a idiin soo sheegay oo aadka u tirada badan le ayaad ka heleysaa. Marka fitamiino ayaa ku jira, saa idiin sheegay, brotiin ayaa ku jiro, nafaqo ayaa ku jiro, fitamiinooyin, maxaa la dhahay, B complex ayaa ku jiro. Marka waxaad hal xabo aad cunto ayaad waxaad ka heleysaa intaasoo faa-iide ayaad ka heleysaa. Marka dheefshiidka xataa wuu u fiican yahay oo waan kusoo sheegay, maxaa la dhahay, bilowga hore dheefshiidka ayuu aada ugu fiican yahay. Macnaha waxaa keenaya inuu dheefshiidka aada ugu fiicnaado, wuxuu ka tufaaxa sidiisa wuxuu kamid yahay qudaarta qolofta leh ayuu kamid yahay. Qudaarta qolofta lena aada ayay u wanaagsan tahay oo qofka biniaadamka ugu wanaagsan yahay. Marka tufaaxana waa tufaaxa nooca cagaaran ayaa aada u wanaagsan, inkastoo kan kale uu fiican yahay, laakiin midka cagaaran aada ayuu uga wanaagsan yahay. Sidaa idin sheegay, wuxuu ka hortaga ayaa idin dhahay kansarka ayuu ka hortagaa, Ilaahay naga najeeyo, intuu haayana Allah ka caafiyo. Wuxuu yareeyaa xanuunada, maxaa la dhahay, ku dhaco neerfaha oo kale ayuu yareeyaa. Xabad tufaax oo aad maalin walbo, macnaha hal maalin intaa cunto kaliya lama rabo, maalin walba inaad cunto oo ama aad laasimato ama aad joogteysa ayaa loo baahan yahay. Saa idiin sheegay, dhiig la-aanta ayuu ka hortagaa oo dhiig ayuu ku siinayaa. Wuxuu la tacaalaa, saa idiin sheegay, macaanka, qofka sokorta qabo ayuu la tacaalaa. Wuxuu kaleeto u yareeyaa lafaha, dadka lafaha xanuunayo kaleeto aada ayuu ugu wanaagsan yahay oo ka hortagaa, saa idiin sheegay oo kaleeto. Waxaa idin dhahay wuxuu kaleeto dadka iscaateynayo kaleeto, haddii maalin walba hal xabo ay ka cunaan oo kale, iscaateynta miisaanka hoos ayuu u dhigaa oo miisaanka kuu yareynayaa. Marka dheefshiidkan wuu u wanaagsan yahay, saa idiin sheegay, asxaabteyda qaaligaha. Tufaaxa mala soo koobi karo waxyaabaha ku jiro, fiber xataa wuu ku jiraa. Wax halkan lagu soo koobi karo ma ahan. Hal xabo tufaaxa oo maalintii aa cunto qadarkeedana wuu iska yaryahay. Wuxuu uu xoojiyaa cudurada, macnaha uu u fiican yahay beerka oo kaleeto, aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Maxaa la dhahaa, waxaa kaleeto uu ka hortaga calool xiranka, waaba idiin sheegay. Sidoo kaleeto keliyaha wuu u fiican yahay. Saa idiin sheegay, waxaa ku jiro potassium ku jiro, magnesium ku jiro tufaaxa. Marka tufaaxa waa cunto qolof leh, waa cunto qolof leh tufaaxa. Marka insha Allah hal xabo tufaaxa cunto ayaa intaasoo faa-iido ayaad ka heleysaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin. Insha Allah waa idiin soo geli doonaa fiidiyoyaal fara badan oo aan uga qeyb qaadaneyno inaan isku qurxino. Xabad tufaax oo maalin walba aa cunto jirkaaga aada ayuu u qurxinaya, maqaarkaaga u qurxinaya, jirkaaga kuu dhadhalaalinaya. Intaasoo cudurna Allah naga hayo na wuu ka hortagayaa oo insha Allah wax badan aad kaga faa-iideysaa. Siba hadda vitamin B complex oo kaleeto anaga aada uma isticmaalno. Marka qudaarta cagaaran ayay ku jirtaa. Tufaaxana wuxuu kamid yahay qudaarta cagaaran ayuu kamid yahay, midka cagaaran marka adiga aa cunto. Marka ama hal xaba maalintii, hal xaba maalintii waa okay kugu tahay, sababtoo ah fitamiinada a idiin soo sheegay oo aan lasoo koobi karin, oo caana uu ku yahay vitamin C-ga oo kaleeto caan ayuu ku yahay, waa idiin sheegay. Vitamin K-ga oo kaleeto caan uu ku yahay, vitamin B complexka, fitamiino fara badan, macdan ayaa ku jirto, fiber waa idiin soo sheegay, potassiumka sidoo kaleeto. Waxyaabahaas hal xabo oo tufaax oo aa cunto ayaad uga faa-iideysanaysaa. Marka fitamiino fara badan ayaa ku jiro tufaaxa, ilgaar ha loo lahaada, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waa haddii aa rabtid jirkaaga inuu kuu qurxoonaado, caafimaadkana Ilaaha haaye, intaan haysanana Allah siiyo, Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Allah u saa-idiyo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, hadda halkaan ila soo gaartay, subscribe-ka iga iloobin, waa idin xasuusinayaa. Haddaadan ii ahayn waay, haddaad hore iigu ahaydna like-ta ii saar, iisii share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Asxaabteyda qaaliga, channelka idinka ayuu wax idinku yahay, idinka la-aantiina waxba ma ahan channelka. Marka saas daraadeeda mar walba waa idinka codsadaa channelka inaad Maxaa la dhahay, aad kor iigu qaadaan. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ma ka daali doon inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, sababtoo ah channelka kor waa u qaadeen. Insha Allah waa rajeynaya intaasi inka fiican inuu sii gaari doono, insha Allah. Waxaa kaloo rajeynayaa ina aan kasoo hadli doono qudaarta cagaaran, maxaa la qudaar oo dhan waxyaabaha aan ka helayno, maadaama channelka uu yahay channel isqurxina. Muhiimna waxaa ah waxyaabihii aan cuni lahayn oo qudaarta oo kaleeto inaan uga faa'iideysano, insha Allah. Hadda kahor waxaan kasoo hadlay diinsi, uu ku jiraa channelka. Diinsiga faa'iidooyinka uu noo leeyahay ayaan kaga soo hadlay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, aada ayaa u mahadsantihiin. Halkan haddaad ila soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, asxaabay. Waana idinka sii tagayaa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo, insha.